Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli llaahi uswatun xasana", calayhi salaatu wasalaam. Culimmada marka la xasuusto, dadka dhagahooda iyo maskaxdooda wuxuunbaa kusoo degdegaya inuu sheekhu khamiis xidho, bisha Ramadaanna masaajidka tujiyo, wacdiye waana wuxuu dadka fari karayana uu yidhaahdo. Laakiin sheekhu kaalin kasta oo nolosha bulshada inuu buuxin karayo, fahankeenna bulsheed weli muu gaadhin martaa. Marka in xayndaabka ay rag badan oo bartan ka hadlayay oo wadaaddo ah, oo runtii aan ku diirsado Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub, Sheekh Xamse, Mubaarak Ibraahim Aar, Cabdilaahi Beershiya, iyagoo aqoon diiniya huwan, inay haddana maadigii iyo kobcintii maskaxda ay dadka dhallinyarada waqti siiyaan, wax aada runtii loogu mahadnaqo. Sheekh Xamse waan ku ammaanayaa runtii kaalintaa u galay. Waxaan isleeyahay caqabadahayna haysta marka shaqada ka hadlayno laba qodobun baan ku ururin lahaa. Shaqadu, alcamalu huwa cisu wa sharaf rijaal baa laydhaha. Shaqadu waa haybadda iyo horumarka qofka aadamaha, rag iyo dumarba kuu doonaba ahaada. Gacanta sarraysaana ta hooseysa ka qiimo badan. Caqabadaha ina dhexalsiiyey inaynu baraarug badan samayn weyno bulshadeennu bartan ay taallo waxaa ka mid ah deegaan nololeedkeenu ku jirno iyo habkorkeenna bulsho uma samaysna inaynu muruqeenna maalno ama maskaxdeenna maalno. Waxaan saa u leeyahay, haddaynu dib ugu noqonno taariikhdeenna, markaad akhriso Soomaalida iyo hadda raadka qoyanba, anoona hadalka dheereynayn, waxaad arkaysaa inay nolosheennu ka bilaabmayso faanfaan kaa intaasaa xoola haysta, intaasaa maxaa haytay deegaan iyo dunyo haystaa, intaasuu geelo haystaa. Qofku markuu faanaya inuu yidhaahdo wax muxuu haytay aggressivenimoa uu ku faano, yidhaahdo anigu awowgeygii shanaad ree hebel buu geela ka dhici jir. Markuu ilmuhu korayana gurigu ka soo baxayo, lagu canqarinayo, lagu korinayo, aabbaha libaax buu ahaa, adeerkaa shabeel buu ahaa, awowgaa waran buu ku qaadi jiray geela. Marka dambena noloshu ay gelayso suugaan iyo fan la ysugu faanayo, ama reerna hoos loogu egay, reerna sare loogu qaaday. Noloshii magaalada markaynu nimid, aqoonteenna iyo manhajkeenna waxbarashana qayb buu ka noqday. Manhajkeenna waxbarasho uma diyaarsanaa in qofku muruqmaal noqdo. Waa from table to table, miiska iskuulku ka soo baxaya, miiska xafiisku imanaya. Marka social waxa diiq bulsho wuxuu dareemaya qofku, culays bulsho. Haddaa la yidhaahdo jaamacad baad ka soo baxdayee farsamo yaqaan noqo, shaqadaa gal, waxaa ka hor imanaya dhaqankii bulshada uu ka cabsi qabaa qofkii inuu shaqaysto oo shaqo hoose aan hoose ahayn, laakiin dee muruqiisa uu ku maalayo uu ka boqonayo. Taana waxaynu u baahannahay inaynu la dagaalanno. Mashruucan ibafurkeeda uu yeeshay Xamsi inaynu sii xoojinno oo dhallinyaradeenna intan bartan joogta iyo gobollada kaleba inay shaqadu sharaf tahay aynu. Marka labada caqabadood waxayna dhexalsiiyeen oo kale, innagoo soo taagan markaa subaxdii soo baxayso, haddii fooq shirkada dhisayso iyo haddii meeshan iminka hoteelkan aynu joogno qurxintiisa haddii u iman lahaydeenba, inay dad ajaanibi farsamadan qabtaan, in jaamacadaheennii iyo wasaaradeennii waxbarashada iyo siyaasad qaran aan la yeelanoo la odhan sanadkan maxaa loo baahanya, intaasoo dhakhtar baynu u baahannahay, intaasoo injineer baynu u baahannahay, intaasoo farsamo yaqaan baynu u baahannahay. Laakiin jaamacad kasta iyo iskuul kastaba uu dhigo management iyo business iyo baahida bulshada waxaan daboolay. Bulshana intay muruqeeda maashuun bay horumar gaadhaa. Marka waan ku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Xamse. Waxayna dhexalsiisa waxaa ka mid ah, waan gebagabaynayaa, qof dhanoo shaqaysanaya in shaqadii ceeb ay ku noqoto, in inantu hadday jaamacadda timaado ama inanku jaamacadda yimaado aabbihii biyoolo yahay oo dhididkiisa uu maalayo, in edebdarrada iyo aflagaadada laynagu koriya ay keento in la yidhaahdo ina hebel biyoolow, si qofka moralka uga dhinto, waxbarashadii uga cararo, uu arkay inuu noloshii ka hooseeyo. Laakiin dhinacii laga odhan lahaa ina hebel muruq maalow oo inuu shafro yahay aynu tusno, oo ka kaaryoonka wata ee khudaarta ku iibinaya iyo islaanta milcda fadhida ee muruqeeda maalaysa caanaha iibinaysa inay sharaf leedahay dhinacaynu ka tusi lahayn, ayaynu u aragnaa.
Ka aan shaqaysana meelaha fadhiyana inuu sharaf leeyahay, qofka shaqaystaana inuu dib u dhacay. Tusaale kale, waxay keentay dad dhan oo farsamo yaqaan ah oo ummadda kaalin ugu jira, hadduu timaha xiirayo, hadduu kabaha tolayo, hadduu distidaada wax ku cunayso samaynayo, hadduu waxaasoo dhan inay noqoto cay, in la yidhahdo kaboole, rayiisle, birtume. Laakiin inay xirfad tahay dunidu maanta ay isku dilayso, oo qofka birta ku tumaa Ingiriiska qiimo uu leeyahay ama Jarmalka ku tumaa qiimo leeyahay, inay fahankeennii bulsho weli hooseeyo, ay adag tahay inteennaa mid ka mid intuu suuqa u baxo inuu kabatoli karayo ama timxiiri karayo. Yacni waa dareenka dhabteena dhex yaalla. Hadduu qofku is yidhahdo shaqaysana, caqabad ay ku noqonayso. Mawduucyada noocaasa marka hoos aynu ugu daadegno ee loo arko qofka intuu shaari surwaal xidho dariiqaa maraya ee aan shaqaysanayninoo qof liita, qofka kaariyoon la watee muruqiisa maalayana qof shafran, taasaynu horumarka ku gaari karana. Waata keenta mashaariica waaweyn intaynu helno waddooyin inta la yidhaha dunida la idin dhisaysaa, haddana daadadku ay naga qaadayaan. Marka inaynu korno oo aynu maskaxaheenna carinno oo aynu wax isweydiinno oo aynu odhanno xaggeenu ka nimid, xaggeenu ku soconnaa, maxay naga khaldan, 30-ka sanne ee soo socda Somaliland sida u ekaanaysaa ayaa muhiima su-aalaha inaynu isweydiino. Marka Xamse mar labaad iyo mar saddexaad ba uu ku mahadsan yahay mawduuca noocan aynu kana doodana in laga galo, la wado, gobollada la gaadho, innaguna baraaruga noocaana ka bulsho ahaan aynu qaadano. Marka waxaan isleeyahay malaha buugga iibsigiisii baa la soo eegayaayo, qolooyinka xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhalinyarada waxay dhahay mise buuggii waxbuu qaadanaya. Annaga golahaygii de waxaa ka socda khilaaf oo guddoomiye iyo warkii waad haysaano, qoladaan u geyn lahayn waa meesheeda waa la isku haysaystaa. Marka waxaa jooga qoladii xukuumadda joogtaan filaya, Cabdiweli baan arkay wasiirkii. Anuu shaksiyan baan u iibsanayaa, laakiin golihii ka wakiilmay ee waxay keeno un galgacalka walaalkii Xamse u qabo, oo nin kaalingala oo runtii wax fahansan oo doonaya wax badani dalkan iyo dadkan inay iska bedelaan. Marka waxaan ku gabagabeynayaa, odayaashii bartan iga horreeyay baa yidhi oday baan noqonay nasiib fasaxe. War annaguna imikaanu 40-kii sare u dhaafnay oo oday baanu noqonay, dalkan iyo dadkan idinkaale 10 sano kadib nin kastaba u dumaya, intaa in ka badan waxba lama sii qaban karayo. Markaa hintiina bartan joogtaa dalkan u fikira oo laxe jecleeya oo cid maanta dalkeeda kale kii madaxweynahana uu idinku dhex jiraa, marwadii madaxweynuhuna uu idinku dhex jirtaa, mise iyagan madaxweynaha haweenkaanu siinaamay. Marka dalkan iyo dadkanna aynu aamino, waxba tahriibna ha ku fikirina. Dayrar badan oo xidhnaaba dhalinyaradii hore way dumisay. Marka iminkana idinku isku daya inaynu dalkan aad ka noqotaan kuwa hogaaminaya insha Allah.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.